Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo Warsame Laacdheer. Qodobadaan idinku hayana waxaa qayb ka ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir deg dega isugu yeedha hay-adaha amniga dalka. Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay safiiro ka socda dalalka caalamka iyo wafdi Qaramada Midoobay ka socda. Booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Baraawe ayaa lagu doortay 7 ka mid ah kuraasta baarlamaanka 11aad ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir deg dega isugu yeedhay hay-adaha amniga dalka. Sayid Cali Nuur Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan degdega isugu yeeray hay-adaha amniga dalka kadib weeraro xalay ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaana faray hay-adaha amniga inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Markii uu kulanka soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Ay isugu yimaadeen kulan hay-adaha amniga, kulankaas oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan hay-adaha amniga kulankaas waxay uga hadlayeen arrimo la xiriira amniga. Waan ka xunnahay wixii dhacay xalay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu isugu yeeray isigoo ka amba qaadaya ama ka duulaya dardargelinta amniga muddadan lagu guda jiro howlaha doorashooyinka. Dabcan cadowguna waxay isku dayayaan inay qalqalgeliyaan doorashooyinka, inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu faray kadib markii uu ka dhageystay warbixino hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan, wuxuu ina faray inaan wax ka bedelno habka sugidda amniga, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale bishii Rabadaan ee barakeysneedoo nagu soo foolle. Intaba waxaan u rajeyneynaa shacabka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan amniga. Dabcan hay-adaha amniga taageerayaasha ay leeyihin waa shacabka Soomaaliyeed. Runtii qeyb fiican ayayna ka geysteen. Haddana waxaan rajeyneynaa inay hay-adaha amniga kaaliyaan ama ay kaalmeeyaan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo, dabcan dhacdooyinka dhacay waa saameynay yeesheen oo dadaan jecelnahay oo ah gaar ahaan hay-adaha amniga ayaa waxyeelo soo gaartay. Guud ahaan sida uu la wadaaga booliska dalku, khasaarada shacabka soo gaarta waa ay koobneed, laakiin waxaa jira dhismayaal iyo oo dumay ama burbur soo gaaray oo ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warbixintaas oo dhammaystiran waxaan aan filayaa in uu boolisku la wadaaga shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa arki doonaa isbeddel mug leh oo ka muuqan doona haddii Allah awoodda leh ka raali noqdo habka sugidda amniga caasimadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashooyinka iyo sidoo kale muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey weeraro habeennimadii xalay had ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu sheegay in weeraro isugu jira qaraxyo iyo dagaal toos ah lagu qaaday saldhigga ciidanka booliiska degmada Kaxda iyo fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in weerarada ay ku bilowdeen gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa.
Xalay abbaarasaq dhexe laga bilaabo 6 saac iyo 51 daqiiqo ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabaddiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo beryahan dambe waday horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo waddooyinka, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda ah horumarka iyo Dhismooyinka ay samaynayaan. Kooxaha nabadiidkana waxay aad u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo bidqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha laysku saaray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa lasii baacsanayay kooxaha nabaddiidka ilaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir, oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarusalaam, oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto, goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, wadooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado. Intaas waaye waxa lagu weeraray Daarusalaam, waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo rayida oo gaaraya ilaa 16 qofood oo dhaawac ah. Waxaa u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, gacanka xaq daran ayaa waxyeelaysay. Sidoo kale waxaa ku waxyeelooway ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, boliis, military iyo kooxaha ka shaqeeya ammaanka.
Saxalitaadka SBC, Muqdisho.
Magaalada Baraawe ayaa lagu doortay toddoba ka mid ah kuraasta baarlamaanka 11aad ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Cabdiqani Boos ayaa war amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Cali Sheekh Maxamed Nuur.
Magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacday doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Toddobadan kursi ee lagu doortay magaalada Baraawe maanta ayaa waxa ay ka mid yihiin kuraas ka mida golaha shacabka oo deegaan doorashadu ay tahay magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay guulaystayaasha kusoo baxay kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed maanta ka dhacday magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2022, waxaa magaalada Baraawe inooga qabsoomtay toddoba kursi oo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ah doorashadooda. Kursiga ugu horeeyey ee maanta doorashadiisa magaalada Baraawe inooga qabsoontay wuxuu ahaa kursiga sumadda tirsigiisa nambar ay tahay Hob 145, ama loo yaqaano golaha shacabka kursi nambar 145. Waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, waxayna kala ahaayeen magacyada tan sida soo socota: Maxamed Cabdalle Axmed iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Axmed Cabdi. Labada murashax waxay kala heleen codadka sida tan soo socota. Howlka doorashada codeynta ay ka dhaceysay waxaa soo xaadiray 90 qofood oo erga ah, horeyna loogu diiwaangeliyay 101. Wadarta codadka hallaabay waxay ahaayeen laba cod. Axmed Cabdulaahi Cabdi wuxuu helay 12 cod, halka murashax Maxamed Cabdalle Axmed uu helay codad gaaraya 76 cod, saasna uu ku noqday ku guuleystaha kursi nambar golaha shacabka 145 xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka. Kursigii labaad wuxuu ahaa inoo qabsoomay kursi nambar golaha shacabka 163. Isna waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah, magacyadooda tana sidan kala ahaayeen: Isaaq Maxamed Maxamuud iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Cusmaan Ibraahim. Ergada inay u codeeyaan kursigan hore loogu diiwaangeliyey waxay ahayd 101. Howlka codeynta doorashada ay ka dhaceysay waxaa soo xaadiray 100 ergo. Waxaa hallaabay codad gaaraya afar. Cabdulaahi Cusmaan Ibraahimna wuxuu helay 10 cod, halka Isaaq Maxamed Maxamuud uu helay 86 cod. Kursiga kaleeto ay maanta doorashadiisu halkan inooga qabsoontay wuxuu ahaa kursi nambar golaha shacabka 100.
62. Waxaa ku tartamayay sidoo kaleeto laba murashax oo murashax koowaad magaciisu yahay Maxamed Cusmaan Cumar, murashaxa kale la tartamayana uu ahaa Maxamed Daalib Xasan. Ergada guud ee kursigan inay codoos loo diiwaan geliyay waxay ahaayeen 101. Howlka codeynta doorashada ay ka dhaceysani waxaa soo xaadirtay 95. Wadarta codadka hallaabay waxay ahaayeen 4. Maxamed Daalib Xasan wuxuu helay codad gaaraya 17 cod, halka Maxamed Cusmaan Cumarna uu helay 74 cod. Waxaa magaalada Baraawe doorasho inooga qabsoontay kursiga sumad tirsigiisu nambar ay tahay 256. Waxaa ku tartamaysay laba qofood oo dumar ah. Murashaxa koowaad waxay ahayd magaceeda Suhuur Xaaji Culusow, murashaxa labaad la tartamaysana waxay ahayd Jiijo Axmed Ikow. Kursigan waxaa loo diiwaan geliyey 101 ergo inay codeyntooda ka qayb qaataan. Howlka doorashada iyo codeynta ka dhaceysa waxaa soo xaadirtay 99. Codadka hallaabayna ma jirin. Jiijo Axmed Iko waxay heshay 12 cod, halka Suhuur Xaaji Culusow ay heshay 87 cod. Sidoo kaleeto waxaa isla tan magaalada tan Baraawe inooga qabsoomtay kursi ka mida kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ah. Kursigan oo sumad tirsigiisu namber ay tahay Hoob 045 waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah. Murashax koowaad magaciisu uu ahaa Maxamuud Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Yuusuf Maxamed Cabdulaahi. Kursigan waxaa loo diiwaan geliyey inay codeeyaan ergo gaaraysa 101 ergo. 101dana way soo wada xaadireen. Waxaa hallaabay codad gaarayay 3. Yuusuf Maxamed Cabdulaahi wuxuu helay codad gaarayay 8 cod, halka Maxamuud Maxamed Cabdulaahi uu helay codad gaaraya 90 cod. Sidoo kale waxaa magaalada Baraawe inooga qabsoomay kursi ka mida kursi kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo isla deegaan doorashadooda ay tahay magaalada tan Baraawe. Kursigan oo sumad tirsigiisu ay tahay golaha shacabka 143 waxaa ku tartamaya laba murashax oo rag ah. Murashax koowaad wuxuu ahaa Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali loo yaqaano iyo sidoo kaleeto Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi. Ergada guud ee kursigan loo diiwaan geliyey soona xaadirtay waxay ahaayeen 101 ergo. Wax codod ah oo hallaabay ma jirin. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi wuxuu helay 11 cod, halka Cali Sheekh Maxamed Nuur uu helay 90 cod. Kursigii ugu dambeeyey ee maanta toddobada kursi ka mid ah aan doorashadiisa qabanay waxaa ku tartamaya laba murashax oo haween ah. Kursigan oo sumad tirsigiisu namber ay tahay golaha shacabka 148, afka qalaadna lagu yiraahdo Hoob 144, waxaa ku tartamaya laba murashax magacyadooda kala ahaayeen sida tan: Calwiye Siid Cabdulaahi iyo sidoo kaleeto Saciida Maxamed Cabdulqaadir. Kursigan waxaa marka hore loo diiwaangeliyey 101 ergo inay doorashadiisa ka qayb qaataan. Waxaa howlka doorashada ay ka dhaceysay soo xaadiray 100 ergo. Waxaa hallaabay codad gaaraya 2 cod, halka Saciida Maxamed Cabdiqaadir ay heshay 10 cod, halka ay heshay Calwiya Siid Cabdulaahi 88 cod. Sidaasna ay ku noqotay xildhibaanada ku madali doonta beesha kursiga iska leh, kursi nambarkuna uu yahay 148.
Cabdiqani Boos, SBC.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hoygiisa ku qaabilay hooyo si adag uga hadashay sixir bararka baahsan ee Somaliland ka jira.
Musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ku qaabilay hooyo Siraad Cali Caafi oo 24kii saacadood aan soo dhaafnay si weyn baraha bulshada loo wareejinayay hadal qalbijaba oo ay kaga hadlaysay saameynta uu ku yeeshay sixir bararka baahsan ee Somaliland ka jira xilli abaar darane ay dalka ka jirto. Musharax Ciro ayaa markuu hoygiisa kusoo dhoweeyey hooyo Siraad Cali Caafi oo ahayd qof weyn ka dhageystay warbixinta iyo saameynta uu ku yeeshay sixir bararka baahsan ee Somaliland ka jira, iyadoona hooyadan ugu warbixisay sixir bararka baahsan iyo duruufta nololeed ee keligeed ku gadaaman. Sidoo kale musharax Ciro oo halkaasi hooyada kala hadlay wuxuu siiyey qadar lacageed oo aan warbaahinta loo soo bandhigin, wuxuuna sheegay inaanay ka xisbi ahaan waxba ka dhayalsan doonin, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay hooyadani wax u taraan, isagoona fariinu daray xukuumadda Somaliland oo sheegay in iyadu dadku u doorteen inay ka samatixiso sixir bararkan iyo abaarahan isuwan ee Somaliland ka jira.
Kira aan ku jira, kiradana nin baa igu ajarsado iga bixiya. Dee jagana melihi, aqalla melihi, kharaabadaa roobka igu dul qaaday. Dee Ilaahay mahadii, haddana waan iska hoos joogayay. Dee waa kaa labada inaan aabbo male, adeer male, ehel male, Ilaahay bay leeyihiin. Ilaaha casaawajallaha iyo labada iyadaba naga mas-uula. Dee khayr ow khayr.
Hooyo, waa dhulkaagiina waad joogtaa.
Ciidaydii hooyaan joogaa.
Dalkaagiina waad joogtaa.
Dadkaygiiyo inamadaydiina waan dhex joogaa.
Insha Allahu dadka Somalilandna waad la hadashayoo way kuu soo gurman doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah.
Dowladdana waxaan leenahay sicir bararkaad ka hadashayna xukuumadda waajibkeeda weeye inay wax ka qabato.
Waa caynkaa.
Marka waana kuu ducaynaya.
Insha Allah.
Adna annagana ii ducee.
Adna waan kuu duceeya.
Dalkana u ducee.
Si kastaba ha ahaatee, weli xukuumaddu kama hadal sixir bararka baahsan ee Somaliland ka jira, waxaana Somaliland ka jira sixir barar baahsan oo xadhkaha goostay, kaasoo muddooyinka u dambeeyey si tartiib tartiiba usoo siqayay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Musharax xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa war amuurtaasi ku saabsan mar kale Beledweyne nooga soo diray.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, haatana musharax xildhibaan u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada iskugu jira odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka. Musharax ayaa loo soo gulbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana soo dhoweyn qada sharaf ah loogu sameeyey Hotel Bar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah odayaasha, dhalinyarada iyo waxgaradka uu ka soo jeedo ayaa Khaliif Cabdi Cumar u ballan qaaday inay codkooda ay sii doonaan u taagan qabashada kursiga Hoob 32.
Mudane wasiir, soo dhowaaw. Dalka waa dalkaadi, dadka waa dadkaadi, laguma diidano. Musharaxnimada aad soo doontay Allaha kuu sahlo. Aan waxba kuuma diid, reer Hiiraan wax kuuma diidano, waa ku jecel yihiin.
Iyo saaka saacaddaa timid waxaan kuu tubnayn bannaanka, waa kalgacayl iyo kalsooni lagu hayo way. Allow, waxaan kaa calmanayaa oon kaa codsanayaa inaad mar labaad Khaliif codka aad siisaan.
Munaasabadan lagu taageerayo wasiir Khaliif. Runtii wasiir Khaliif, annagoo ah nabadoonnadii reer Hiiraan, waxaan caddaynaynaa in uu yahay nin reer Hiiraan, uusan ahayn nin qabiilo, oo uu yahay nin reer Hiiraan u siman. Halkaas waxaan ka caddaynayaa in wasiir Khaliif uu nagu matalo dhammaan xilka uu hadda maanta noo haayo.
Khaliif waxaan u malaynaa reer Hiiraan si wanaagsan ay u yaqaanaan, si fiican ay u yaqaaniin. Nin maanta oo reer Hiiraan oon aqoon ma leh. Matalaadiisa waxay udubdhexaad u tahay reer Hiiraan oo dhan.
Wasiirka ganacsiga ahna musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir Khaliif Cabdi Cumar, musharax xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii.
Cabdi Cumar, wasiirkeenna, xildhibaankeenna, waa xildhibaan dadkan xasuus gaara u leh.
Waxaan maanta soo dhowaynaynaa xildhibaan wasiir oo haddana musharax ah ayaan soo dhoweynaa. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowow.
Wasiirka
Ahna xildhibaan murashax Wasiir Khaliif Hirshabeellow Khaliif u socdaa maana Beledweyne kale ima.
Marka Khaliif jidkuu maray waa la ogyahay. Reerka kursiga iskale waxaan leenahay si cod dheer iyo cod gaaban iyo si hoosaan ugu sheegaynaa in walaalkeen noola soo saara.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, ahna wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ayaa kaga mahadceliyey bulshada qeybaheeda kala duwan taageeraday u muujiyeen, wuxuuna ballan qaaday haddii xilka markale uu ku guuleysto in wax badan uu qaban doono.
Oo aanan nasiib u yeelan inay maanta ka qayb galaan, laakiin is aragti dambe iyo xaflado kale aan dhigan doono insha Allah. Waxaan ka rajaynayaa sida odayaasha iyo intii akhyaaraheeda ka hadashay iyo siyaasiyiintiiba ay sameeyaan doorasho cadaalad ah. Intaas inaan ku celceliyaan jeclahay, doorasho wanaagsan oo loo dhan yahay oo dadka mudan oo idiin adeegi karo aada garab ku siisaan. Dadka way fiican tahay dadka cusubna in la tijaabiyo, dadka la tijaabiyey ee tijaabo baxayna in lagu celiyo. Anigu malihi dadkii hore ee joogay sidooda ha loo daayo, ma aha waxaan codsanayo. Waxaan leeyahay dadka tijaabsan ee ka gudbay imtixaankii ku baasay fursad ha la siiyo reer Hiiraano.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wufuud ka socda Qaramada Midoobay iyo safiirre ka socda dalalka caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin safiirada dalalka Norway, Sweden, Finland, Denmark, Midowda Yurub iyo madaxda xafiiska Ingiriisku ku leeyahay magaalada Hargeysa, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda safaaradda Jarmalka iyo xafiiska horumarinta ee UK. Waxaana kulankan laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, xaaladda abaareed ee dalka kusii baahaysa, qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee NDP 3 iyo doorka beesha caalamka ay ka geysan karaan fulinta qorshahaasi, arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo kaalinta Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay. Waxaana kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo wada shaqaynta in sanadkan laga howlgalo lana dardargeliyo howlaha ay sida ay u kala muhiimsan yihiin una kala mudan yihiin. Waxaana madaxweynuhu kulankaasi ku wehelinayay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, horumarinta maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka iyo safiirka Somaliland ee Kenya. Sidoo kale madaxweyne Biixi wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdimowle, oo safar shaqo ku yimid dalka. Kulankan ayaa laga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin nidaamka wada shaqeyneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Qaramada Midoobay, ay ugu horeyso mashaariicda Qaramada Midoobay ka fuliso gudaha Somaliland, xaalada guud ee abaaraha dalka ka jira, qorshaha Somaliland ee ku aadan arrimahaasi iyo doorka Qaramada Midoobay ay ka qaadan karto gurmadka abaarahaasi. Waxaa kaloo kulankan lagu lafugaray qorshaha horumarinta qaranka saddexaad NDP 3, kaas oo dhammaan mashaariicda horumarinta la waafajin doono. Waxaa kale oo xukuumaddu ilgaara ku eegeysa ay dalbatay in gobolada bariga Somaliland ay ku yaryihiin mashaariicda Qaramada Midoobay in loo kordhiyo mashaariicda iyo gargaarka Qaramada Midoobay ee ku aadan gobolada, waxna laga bedelo nidaamka ay uga howlgalaan hadda. Dhinacooda wafdigan Qaramada Midoobay waxay ammaaneen dhammaan dadaaladii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu jawaabtay sidii ugu habbooneed ee ay ka mid ahaayeen duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha Somaliland, xakamayntii COVID-19, tallaaladii bilaashka xukuumaddu gaadhsiisay dalkeeda, oo ay sheegeen inay tahay arrin muhiima oo soo jiidatay indhaha caalamka in dal aan la aqoonsanayn dhaqaalahaan ay ka baaxad weynaayeen masiibooyinkaasi uu muujiyo dadaal intaasi leeg. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, halka dhinaca wafdiga uu ku wehelinayay xoogayaha gaarka ee xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxa OCHA iyo madaxda xafiiska Qaramada Midoobay ee Hargeysa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Musharax xildhibaan Maxamed Cumar Macalow ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyn. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkani Beledweyn nooga soo diray.
Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cumar Maxamuud Macalow ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Musharaxa ayaa garoonka diyaaradaha Uwees Khaliif ee Beledweyne waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uu kasoo jeedo. Musharaxa ayaa loo soo gulbiyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyey Hotel Jasiira. Ugu horeyntii, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Afar Makane oo goobta ka hadlay ayaa musharax xildhibaan Maxamed Cumar Macalow u ballan qaaday inay siin doonaan codkooda.
Waxaan soo dhaweynaa musharax xildhibaan Maclow. Musharax, ku soo dhawow dalkaadii, dadkaadii iyo shacabkii ood xilka aad u haysay. War badan geli maayo musharax, musharaxiin kalena way kaa dambaysaa, kuwo kalena way kaa soo horeeyeen. Waxaan rabaa kursigan oo yaala magaalada Beledweyne oo Hirshabeelle oo madaxweynaha Cali Guudlaawe, waxaan rabaa musharaxiin badan ayaa u tartamaya. Waxaan ka rabaa inuu dhexda uu soo dhigo musharaxiis ilaa caraf oogu daranay inuu ku qaato meeshiisa.
Maanta waxaan u taagannahay musharax Maxamed Cumar Macluw iyo in la soo doorto. Qof kasta oo inaga mid mara wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Ciddii kari karto ee hamigaasi uu ku jiro way u bannaan tahay inay isa soo sharaxdo, waa u furan tahay inay wax doorato lana doorto. Cid cid looga baqaayana ma jirto. Mara qof kasta codkiisa asaa xur u ah, qofkuu doono ayuuna dooran karaa. Qof qof u xaniban maya, baqdidaas ninkii ku jirta ha ka baxdo.
Waxaan si aad u weyn u soo dhowaynayaa musharax xildhibaan ex xildhibaan Maxamed Cumar Maclow. Waxaan ku leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow.
Adigoo ah xildhibaan horo, haddana aan rajaynayo booskaada inaad ku fadhiisatid. Xildhibaan, soo dhawaaw.
Aad ayaa lagu sugaayey in macnaha maaragtay magaaladaadan Beledweyne aad ka soo noqoto Hoob 109 xubinta yacni maaragtay musharaxa ah inaad kaga soo qayb geshid oo aadna ku guulaysatid hadduu Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cumar Maclow oo ah musharax u taagan qabashada kursiga Hoob 109 ayaa bulshada kaga mahadceliyey taageeridda ay u muujiyeen, wuxuuna ballan qaaday haddii uu ku guuleysto in wax badan uu ku bedeli doono.
Ani kolley waxaan diyaar idin lahay mataqaanaa haddii Ilaahay idmo kursigaas aan fuulo, waxyaabaha ballanqaada waxaa ka mid ah aniga inaan dadkayga ogaado, inaan kursigaas hadduu Alla ii kaso aan fuulo oo weliba mataqaanaa codkiina iyo ducadiina aan ku helo, Ilaahay idinkiis waxaa waaye inaan cid kastaba ogaan doono oo weliba bulshada qeybqeyb ogaa. Ciddii itaqaana waa itaqaanaa, ciddii itaqaana waa itaqaanaa, ciddaad aqoon waxaa ogaanaysiin. Anigu afarta waan ahay, afarta oday waan ahay, la socda. Marka xoogoo dadna habdhaqan ma yeelan doonina, reer Hiiraan waan ahay, marka ma yeelan doonin dhaqan ma arkay markaad imaado oo war ninkii laab macluu amu aaday lama dhahay. Tuulo Hiiraana tagaa, Deefo waan tagaa, waana tagay, Kabxaliyaa la tagaa, Dowlaqoynaa la tagaa, meel kastaa la tagaa. Musoota taasna waxaad ogaanaysiin aniga inaan u samaysanahay afartooda inaan u samaysanahay. Waxaa nasiib wanaaga maanta inaan la soo kulmay gobolka Hiiraan inay mataqaana ku sugan yihiin madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe, iyo horena wuxuu usii joogay madaxweyne ku-xigeenkii mataqaanaa dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed, iyo dhammaan xildhibaano badan markaas ay ku sugayeen. Intaasna waxay u yimideen oo musharaxiin ay u yimideen in markaas halkan doorasho nabad ay ka dhacdo. Arrinta doorashadaan raba inaan hoosta ka xariiqo. Adiga haddii gurigaada lagaa maamulo waa dhibkeeda leedahay. Guriga adiga aad leedahay haddii lagaa maamulo oo lagu yihahdo mataqaanaa saas yeel, saas yeel lagu yihahdo, gurigaada adaa maamulanaya. Makana wuxuu xor u yahay kursigiisa.
Maxamed Cumar Maclow ayaa ah musharaxa keliya ugu cadcad qabashada kursiga Hoob 109 oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne oo 4-tii sano aan helin matalaad dhab ah. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xiga intaynu sugaan doono oo Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.